Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Gaar ahaan waxaa inoo bilaabanayaa barnaamijka Xog Waran. Qodobadaan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo gaaray Kismaayo kadib xayiraad la saaray magaaladaasi. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku dhegeysanaysaan 14 qof oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay magaalada Berbera. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay eedeyn uga timid hanti dhowraha qaranka. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanay waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegantahay 12-ka Oktoobar 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Shilkani ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca loo yaqaano Noohada oo siday ku dhowaad 20 qof oo ka yimid dhanka magaalada Hargeysa iyo weliba gaari jaad oo ay leedahay shirkadda Sofe oo ka yimid markaasi magaalada Burco. Inta la xaqiijiyey waxaa shilkaasi ku dhintay 14 ruux ayaa la dhigay isbitaalka magaalada Hargeysa. Saraakiisha dhinaca nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in shilkan uu ku dhacay markaasi silma filaan ah, islamarkaasina dadkii dhaawaca qaarkood la geeyey isbitaalada, iyaga oo dadkii dhintayna ay sheegeen in maanta la aasi doono. Manaha markii ugu horreysa oo shil noocaan oo kala uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhaco wadada xiriirisa magaalooyinka Burco iyo weliba Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka ayaad la socotaan. Iminkana qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, waxauna noqonayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay warkii ka soo yeeray hanti dhowraha guud ee qaranka, kaasi uu ku aadan in la la-yahay lacag malaayiin doolara, islamarkaasina xisaab xirkeeda aan laga hayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo uu sheegay in si khaldan loo fahmay. Haddaba shir jaraa'id uu qabtay wasiir Beyle ayuu arrimahaasi oo dhan kusoo bandhigay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaya. Wasaaradda maaliyadda madaxdeedii baa halkan fadhida. Waxaan doonayaa inaan ka waramo oo aan si turxaan la-aana uga waramo reportka soo saaray, muxuu ahaa, inaan hanti dhowruhu soo saaray maanta. Anigu kolley shalay baa noogu horreysay intayada madaxda wasaaradda. Reportkaas ayaa la soo saaray shalay oo ka hadlaya auditkii lagu sameeyey ama baadhiddii lagu sameeyey wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan lacagaha yimaada iyo lacagaha la qaado. Meelo badanna waa reportku waa taabanaya. Marka hore waxaan odhanaya waxa weeye, hanti dhowrku waa hay-ad madax bannaan. Madax bannaanideedana runtii wax la soo dhoweeye weeyaan. Waxaa mas-uuliyadda saaran waxay marka hore, marka reportka la qorayo, ilaa annaga report la naga qorayahay, inaan la falgallo oo aan wada sheekaysano weeyaan. Ama aniga ha noqoto, ama wasiirada kale ha noqoto, ama ha noqoto xisaabiyaha, laysla falgalo oo la isweydiiyo wax ayaa aada loogu baahan yahay. Waxaan isleeyahay anigu taasi sidii loo baahnaa umay dhicin baa aniga iigu muuqata. Marka waxaan halkan u fadhinaa maanta madaxdayadu halkan waxaa weeye inaan qeexno oo caddayno oo kala dhigno oo kala qallo xisaabta halkaa lagu soo qoray. Annaga xisaabtayadu meelay ka timaadaa soo maaha? Xisaabaha dibadda nooga yimaadaa meelay ka yimaadaan, bangiga adduunkay ka yimaadaan, sanduuqa lacagtay ka yimaadaan, qolada European Unionkay ka yimaadaan, Sacuudigay ka yimaadaan, cid alla ciddii waxna siisaba khayr alla siiyay ka yimaadaan. Meel bay soo maraan laysla yaqaano, meel bay ku dambeeyaan, meel way ku baxaan. Marka waxaan halkan ka caddaynaya anigu waxa weeye, annaga World Bank accountkiisii wixii ku jiray ee laga soo wareejiyey iyo Central Bank ayagaa wixii ku jiray iyo corresponding banka waxa ku jira aanu anagu leenahay halkan wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay, iyo waxa annagu aanu leenahay waan isticmaalnay, inay isku mid yihiin. Isku mid weeyaan. Tuugna ma xadi karo. Ya wuxuu leeyahay Lacagta markaa la isticmaalay waa 3 milyan, 13,266,667. Lacag baa yaa jirta weli markaa af Soomaaliga ku qoran, dhiman baa ku qoran, af Soomaaliga dhiman baa ku qoran. Dhiman macnaheeda af Soomaaliga waa mergi baa la, laakiin tani waa caddaan wey, way dhiman tahay mees waa la waayey. Eegada lacagtaasi way dhiman tahay weye, waa la waayey weeyaan. Arrintan caawa daba socdana waa taa weeye. Anigu waxaan ku leeyahay horta waxaa dhiman buu yidhi 3,700,000 iyo 38,149, 49 iyaa dhiman buu yidhi. Now EU-da xagga hoose anugu waa taa taayadu, taayadii waa taa wey, taayadii waa taa oo lacagtiina soo gashay tii central banka taallay intaanu isticmaalay inta maanta taalla ayay tilmaamaysaa. Ya lacagta weli weyna soo gashay, annaga mid ka badan ayaana soo gashay. Tuu isagu sheegayo meel laga keenay figurka anu ma garanayo. Ya annaga mid ka badan baana soo gashay. Halka uu leeyahay 400, 4,000 iyo intaa, annaga waxaan leenahay shan iyo 56,000, 14, 17 milyan iyo 56 million ya ayaana soo galay baan leenahay, 56,000 ya ayaana soo galay. Lacagtaan isticmaalnay way ka yartahay inta uu leeyahay waad isticmaasheen. 13 milyan ee googo baad isticmaasheen, annagu 12 milyan maa googo baan isticmaalay. Wuxuu leeyahay lacagta waxa dhiman waxa weeyaan 3,700,000. Annagu waxaan leenahay waxaa noo yaalla 5 milyan iyo in ka badan ayaa noo yaalla. Rasiidadeediina waan haynaa, halkanay yaallaan, baankana yaallaan ama Ziraat Bank bay yaallaan, labadaasi mid yaallaan. Waa lacag taalla weeyaan, lacag taalla oo maanta haddii la doono inta lasoo xawilo qadaadicda halka lagu tirinayo wey. Ya marka lacagta laleeyahay waa la waayey ee saddex boqol iyo waxaa 3,700,000 ah, annagu waxaanu haynaa baan leenahay 5 milyan ayaa noo yaalla. Aanu galo lacagta Sacuudi Arabia. Asagu wuxuu leeyahay maanta horta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye 2018-kii wey, December 31-keedii wixii halkaa inoo yaallay baa laga hadlaya, maanta lagama hadlayo. Ya reportku wuxuu leeyahay 20 milyan baa lasoo wareejiyey. Annagu waxaanu leenahay 20 milyan lama soo wareejine, 20,000,130 baa lasoo wareejiyey. De haddii annaga lana weydiin lahaa waanu sheegi lahayn adeer, haddii lana weydiin lahaa lana tashan lahaa waanu sheegi lahayn. Lama soo wareejin 20 milyan, 20,000,130, 886, 68 ayaa lasoo wareejiyey. Rikoodhka iyana wuu yaalla halkana, waraaqoodii kuwana central bankaas aan ka soo qaadnay. Wuxuu leeyahay 6 milyan ayaa la isticmaalay, waa runtii weeye, 6-daa milyan waa la isticmaalay. Waxaa kaloo leeyahay 13 milyan way dhiman tahay, way dhiman tahay, 13 milyan baa dhiman buu leeyahay. Annagu waxaan ku leenahay 14 milyan baa noo yaalla. Ya 13 milyan baa dhiman, dee ma dhinay haddaadna weydiin lahayd baan leenahay, annagu waan kuu sheegi lahayne 14 milyan oo kaasha ayaa maalintaa yaallay, maanta maaha, 14 milyan baa yaallay December. Taasina waa Kingdom of Saudi Arabia. UNOPS qolada la yidhaahdo wuxuu sheegay lacag booliiska loogu talagalay oo kala dhiman uu leeyahay, bar baa dhiman, 700 iyo waxbaa dhiman buu leeyahay reportka haddaad akhrideen. Annagu waxaan leenahay milyan iyo lacagtaa UN-ka ka timi intaba waa la isticmaalay, booliiskana la siiyey. Waa kan report, reportkii waa kan. Ya wax alla wax dhiman waa kan, annex 1 weeyaan kaasi, kana waa annex 2 weeye. Labadaa haddaad isku geyso lacagta meesha ku qoran weeyaan 1 million, 1.2 millionka weeyaan. Ya marka taasina halkaasay yay ku dhan tahay. Lacagahan kale halkan uu leeyahay way ka dhiman tahay, dee meesha laga keenayo adjustment la samaynayo waa la samayn doonaa waan umanaya haddii loo baahdo. Laakiin annagu waxaan xaqiijinaynaa waxa weeye wixii EU-da naga soo galay, wixii Sacuudiga naga soo galay, intiiba waan haynaa. Meesha ku dambeeyeyna waan naqaanaa, meesha ku socda waan naqaanaa. UNOPS-ka waxoogaa yar booliiska siisana intiiba waa la siiyey, waa anigaa idin tusay bank recordkiisi, waa anigaa tusay central bank. Waxaa kaloo idiin sheegaya waxa weeye annaga lacagaha aan hayno waa la audit gareeyaa. World Banku tiisa waa audit garaystaa, EU teeda waa audit garaysataa, Sacuudigana waxaan u dirnaa report isagoo aan report ba nooga baahnayn ayaan haddana anagu report u diraa ya wixii lagu isticmaalaya. Waxaana audit gareeya annaga IMF oo og lacagta. So SMP program baan ku jira soo maynaan, deyn cafis baan ku jiraa soo maynaan.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, Halkaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale ayaa safarkiisa waxaa ku mehelinayay xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya, kuwaasi oo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari NFD. Wafdigan ka socda dowladda Kenya ee garoonka diyaaradaha Kismaayo ku yimid diyaarad yar oo nooca markaasi Fokerka ah, waxaana taasi ay uga yimaadeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kaleeto wafdigani ayaa waxaa ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo markaasi maanta ka dhacaya magaalada Kismaayo. Lama oga go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo saari doonto tallaabada cusub ee ku aadan in mar kale amarkii dowladda in uu jebiyey oo ahaa in duulimaadyadii ka imaanayay markaasi meelo ka baxsan Soomaaliya iyo weliba gudaha dalka ay soo maraan magaalada Muqdisho oo iminka si toosa uga degayaan magaalada Kismaayo. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa barnaamijkii Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmino barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.